Madaxa xiriirka arrimaha dibadda ciidamada booliiska dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen Axmed. Sarkaalkan oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa ujeedkii safarkiisa waxa uu ku sheegay inuu u yimid dardargelinta wada shaqaynta labada booliis. Sidoo kaleetona waxa uu tilmaamay inay dalka Turkiga si degdeg ah u bilaabi doonto tababarkii ay sii jirtay ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaynu bilaabaynaa tababarkii aynu sii jirnay ciidanka Haramcad, waxaana rajaynaynaa inaan dhowaan bilowno, ayuu yidhi madaxa xiriirka ciidamada dibadda ee booliiska dalka Turkiga. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in madaxweynaha Turkiga uu si gaara u garab taagan yahay Soomaaliya si ay ugu gudubto marxaladaha adag ay wajahayso. Safarka sargaalkan ay soo dirtay dowladda Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xaqiijinta amniga Muqdisho iyo guud ahaan sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa kamid ah dowladaha waaweyn ee sida weyn u taageero Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaatay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.